Iro TV waxay diyaar kuula tahay xayeysiin. Adigu diyaar ma tahay?
Waada macmacaanka iyo biza macaan.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Daawadayaal, waxaad daawanayseen waa video mashruuc iyo xaflad ka jirtay magaalada Jigjiga oo uu halkaa kusoo bandhigayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waanu ka falanqoon doonaa, laakiin kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Waxaan aada uga xumahay 10kii sane ugu dambeysay ayaanu barnaamijyo wadnay Iro TV. Weli waxaanu joognaa 63,000 oo subscription ah. Waxaanu filayna inaan milyan gaarno. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad kusoo biirtaan, subscribe aad dhahdaan, share iyo like-na si aan u gaarno meel fog, barnaamijyadeennana ay meel fog u gaaraan. Okay, maanta waxaan dul istaagaynaa arrimaha Geeska Afrika iyo xaaladda say tahay, siyaasadda, dagaalada iyo colaadda say tahay ayanta dul istaagi doona hadduu la yidhaahdo. Marka hore kusoo dhawow, Suxufi Abrone.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowah.
Waa tahay, saan daawanay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xaflad furay isagoo af Soomaali ku hadlaya. Waxaa joogay dad madax fara badan ayaa joogay. Waxaa joogay madaxweynaha Soomaaliya joogay, madaxweynihii waxaa joogay Jabuutiya joogay, dad badan oo delegation badan oo ka yimid wadamada Kenya, madax badan oo ka timid ayaa joogay iyo isla Etoobiya. Bal inoo soo koob xafladda, maxaa keenay xilligan in lagu qabto Jigjiga iyo waxay tahay iyo qorshaha wuxuu yahay?
Bismillah, aad baad u mahadsan tahay. Horta xafladani waa mid uu runtii aanu oran karayno waa mana sheegasho ama guul uu sheeganayo Dr. Abiy, oo aan oran karno shirkan maanta meesha ka dhacay xafladda waa ninka guusha kala hoyday baa la oran karaa marka loo eego dadka kale meesha kasoo qayb galay. Shirkan ama xafladani waxaa lagu daafuray waa munaasabad magaalada Jigjiga. Waxaa laga sameeyey park weyn, meel dadku ku nastaan oo aad u qurux badan oo loo bixiyey Shabeelley, oo mashruuc aad u ballaaran ah, lacag badanna ay ku baxday, dowladda Imaaraadka Carabtana ay dhaqaalahaas bixisay. Mashruucani waxaa dhinac socda mashruuc kale oo Ayshaca Tuul la yidhaahdo, oo asagana lagu sameynayo biyaha ay dhaliso tamarta cadceedda lagu soo saaro ayaa iyaga dhinac socday. Marka labada mashruuc waxaa weyn kan Jigjiga maanta ka dhacay. Mashruucan marka Jigjiga saddex weji buu leeyahay. Wejiga koowaad waxaa weeyaan dowladda Etoobiya ama dalka Etoobiya qulqolatooyin baa ka socda, gaar ahaan dhulka Tigreega iyo Axmaarada iyo Oromada. Waxaa la oran karaa maanta dalka Etoobiya qowmiyadda keliya Abiyi maanta hoos tagta waa dadka Soomaaliyeed. Horta waa fariin la dirayo Abiyi inuu awood leeyahay weli oo ummadda Geeska Afrikana uu ka mudan yahay in la siiyo meesha uu joogo. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye Geeska Afrika waxaa ka socda dagaallo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba. Jabuuti xaaladaha ka socda iyo Etoobiya hadda waxaa jiro xurguf u dhexaysa dhinaca dekedaha iyo wax isdhaafsiga. Waxaa jira qowmiyaddii Canfareed oo Etoobiya gudaheeda dagaallo ka wada, Jabuutina cabsi badan laga qabo. Arrintaasina lafteeda waxay sal u tahay Ismaaciil inuu meeshan ku nafiso oo waxyaabo badan oo uu khadka telefoonka uusan kula hadli karaynin ra-iisul wasaaraha Abiy inuu meesha kala hadlo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti kooban uu haray doorashadiisa.
Oo ay culays badan ka soo fuulay gobollada waqooyi iyo waxa loogu yeeray ictiraafkii ay Israa'iil bixisay. Qodobkaasina waa qodobka labaad oo la rabay meesha lagu lafaguro. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaa jira kala guur ciidamadii nabad dhaliyayaasha ama ilaaliyaasha Soomaaliya oo hadda dowladda Soomaaliya codsanaysa in loo biiriyo. Etoobiya waxay ka tahay dadkaasi, yani kaalin weyn bay kaga jirtaa. Xasan marka, madaxweyne Xasan qorshayaal buu wataa, madaxweyne Ismaaciilna qorshuu wataa. Abiyi laftiisa labadaa qorshe ayuu rabaa inuu dhex marsado mid kaleo isaga uu leeyahay. Intaa waxaa dheer, martida waxaa ka mid ahaa mudane Nuurudiin Yuusuf Xaaji oo ah taliyaha sirdoonka dalka Kenya. Waxaa kaloo joogay Aadan Faarax oo gudoomiye ku-xigeenka BB oo xisbiga talada haya ee dalka Etoobiya, iyo dad badan oo kale. Intaa waxaa dheer, Soomaalida oo ka bixinaysa faallo safarkan wuxuu daaran yahay oo iyadana aan falanqayn doono.
Waa tahay, waxaa tiri Abi uu mana sheeganaya, mana sheegasho. Meesha mashruucana waa baark meel lagu nasto. Macnaha maxay tahay dee baark lagu nasto? Magaalada waa magaalo way weynaatay, way u baahan tahay, laakiin wuxuu ra-iisul wasaaraha waddanka ugu mana sheeganayo, macnaha gobolka Soomaalida caasimadiisa, maxay tahay?
Waxaa la leeyahay siyaabo badan marka dadku u falanqaynayaan, Abiy maadaama uu gacan weyn ka haysto deegaanka Soomaalida, weli wuxuu tusayaa qowmiyadaha u heelan inay isaga dagaal la galaan, inuu haysto qowmiyad u heelan isaga laftiisa oo u dagaalamaysa, oo maanta boqolaal kun oo ciidan haddii loo baahdo Soomaalidu ay diyaar leeyihiin. Jigjiga waa magaalo kobacday oo runtii aad maanta ay ka mid tahay magaalooyinka degalka Soomaaliyeed hadda aad kugu kobcaya. Waxayna kale oo meesha ku jira mugdi ku dhex jiray ra-iisul wasaaraha iyo Mustafa, oo baryahan lalahaa Mustafa in la bedelay u badan tahay. Arrimaha laftooda madax salaax baa jira laleeyahay. Abiyina wuxuu tusayaa inaysan Etoobiya u baahan tahay inaysan maanta sii kala socon.
Waa tahay, kilinka Soomaalida iyo NFD Soomaalida degan Kenya labadoodaba waxaa ku faano laba dowladood aad ugu faanaan, oo hadda dowladda waxaan ognahay dowladda Kenya laftigeeda inay Soomaalida ku faanto haddii dee qowmiyadaha kale ay soo weeraraan inay Soomaalida difaaci doonto. Macnaha taasay u dhigantaa baad leedahay?
Saasoo kale u dhigantaa, waayo waxa weeyaan waxaa jira laba aragtiyadood oo mar walba ishardinaya. Mid waxa weeyaan aragti aaminsan dowlad deegaanka iyo NFD waa la haystaa, dowlado kala haysta, iyo aragti odhanaysa may, Etoobiyaan baan nahay, Kenyaan baan nahay, dadka wax la qaybsanaynaa. Marka dadka NFD ee wax la qaybsaday dowladda Kenya waxay u arkaan inay dalkan dalkoogu yahay oo aan laga xigin. Halkaasi aragtidaasi weli way dhutiyaysa markay joogto dowlad deegaanka, laakiin hadda in la buulaynayo ayay u badan tahay. Balse waxaa xoog badan Soomaalida aaminsan Xasan iyo Ismaaciil waxay sadqeeyeen dhul Soomaaliyeed oo mabaadi'da Soomaalida ku jira oo ay yidhaahdeen maanta inay dadkan u hibeeyeen, ayaa iyadana doodaasaa taagan runtii.
Waa tahay, waa markii labaad oo madaxweyne Xasan meeshaa tago. Macnaha dhulka waxaa lagu magacaabi jiray dhul maqan, laakiin wuu sharciyey isagaa mar labaad u yimid.
dhul maqan oo sharciga Soomaaliya waxay ku qorantay Mar labaad u yimid.
Macna saas ku socotay. Waa tahay, gobolka Harawe oo qayb ka ah kilinka muddo siyaasadda kama muuqan dadkiisa. Bari dhexdaasa waa tii laga hadlayey gobollo la magacaabaya, qayb kamuusan ahayn. Shirkan meesha la yimid, maadaama meesha yimid wax jaanis ama aragti iyo ama in lasoo eego arrintaa ma ka jirta meesha?
Horta runtii Harawa waxay ka mid tahay dowlad deegaanka 11-ka gobol madaxdeeda, laakiin beryahan dambe, 10-kii sano ugu dambeeyey, runtii waxaa la oran karaa gobolka Jigjiga, yani marka laga hadlayo dadka ugu badan Faafan dadka degan waa dadka Gadabuursiga ah. Markay city noqotona dee boqolkiiba waa 55 ama waa 60 dadka degan Gadabuursiga degan degmada Dambal iyo nawaaxigaasi. Awal waxay lahaayeen yani madax ballaaran iyo xildhibaano badan heer federaal, xataa ilaa weli maadaama hadda ku jiraan. Waagi hore way muuqdeen, laakiin siyaasad xumo ka timid qaabka qabaliga ee Soomaalida isu hardiyeysa ayaa waxay xagaasisay ama hoos u dhigtay mustawihii iyo madaxdii ummadda Gadabursi. Haddana fursadaasi weli way jirtaayo dhowaan Mawlid Hayir oo horey barasab ugu ahaan jiray gobolka hadda loo bixiyey dee Jigjiga la oran jiray ee hadda Faafan loo bixiyey ayaa ka hadlay qiimaha iyo qarada iyo tirada iyo baaxadda ummadda Gadabursi ee deegaanada ku leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa isriixriixa qabiil oo ku salaysan jugraafiga siyaasadeed weli inuu baadka saarayo ummadda Gadabursi. Siyaasiyiinta Gadabursi ee Jigjiga joogay iyo Addis Ababana waxaan oran karaa waxay daadkaa qaadayo weli way ka soo kabsan lahayn. Marka Harawa waxay muhiim u tahay wax soo saarka iyo soo bandhigidda tacliinta iyo aqoonta iyo ardayda iyo macallimiinta ugu badan waxay ka yimaadaan gobolka Harawa, walow ay Harawo helin yani aqoonsigeeda, laakiin Laba dhowr sano ka hor Dr. Abiy sida maanta uu Jijiga u yimid ayuu tiro laba goora wuxuu tagay magaalada Lafaciisa oo meelaha ka mid dalaga ugu badan ka soo go'o. Lafaciisa waxay ka mid tahay 20-ka magaalo ee ugu wax soo saarka badan guud ahaan dalka Itoobiya. Marka waxaan oran karnaa fursado way jiraan weli, tanna waa fursad kulaalaysa laakiin laga faa'iidaysan karo.
Waa tahay daawadayaal, daawadayaasheena qiimaha leh ee inoo soo qora qoraalada, aad baad u mahadsantihiin. Dad fara badan ayaanu ka guddoonnay, email badan ka guddoonnay, qoraallo badan noo, fariiro badan noo soo diray, video fara badan. Weliba waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhallinyarada joogta goobta dagaalka ee la dagaalamaysa cadowga kusoo duulay gobolka. Aad bay u mahadsan yihiin. Waa tahay, Abiy Axmed af Soomaali ku hadlay, macnaha ma wuxuu caddeynayaa dhulkii Soomaalida inuu joogo caddeynaya?
Abiy horta waa nin aftahana marka dhinaca loo eego runtii. Waa ninka maanta sidaa hore ku xusnay, waa ninka yani la oran kara guusha ugu weyn isagaa qaatay. Yani labada madaxweyne Soomaaliyeed, Mudane Xasan iyo Mudane Ismaaciil, waxaad moodaa inuu ka ismaadsan yahay. Yani Abiy waa ninka keliya ee isagoo gubanaya haddana qarinaya inuu dab ama oogadiisa ay gubanayso ku qariya. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay hadda maalmahan dambe afafka xoogga loo baranayo oo loo arko in lagu hodmi karo. Hadda Kenya marka la joogo, qof kasta oo shaqaale ama qof kasta oo horumar doonayo af Soomaaligu isku dayaa. Abiy marka wuxuu xoodaaminayaa ama uu shukaansanayaa dadka Soomaaliyeed ee aaminsan aragtida ah annaga Etoobiyaan ma nihin. Abiy waa nin sirdoon in badan soo ahaa oo dowladdii TPLF iyo wixii ka horreeyay kusoo jiray. Af Soomaaliga dadka bartay ee siyaabaha goonida loo baray buu ku jiraa. Haddana wuxuu u arkaa xurmad inuu madaxda Soomaaliyeed, maadaama deegaanka ay fadhiyaan uu deegaan Soomaaliyeed yahay.
Waa gartay.
Marka hadduu dhulka Axmaarada tegi lahaa, af Axmaara ku hadli lahaa, Oromada hadduu tago af Oromo ku hadla. Marka waxaan oran karnaa wuxuu tusinayaa inuu sida uu Ismaaciil mar walba yidhahdo waa walaalkeen, inuu walaalkood yahay oo danaha dantiisana uu wato.
Waa tahay, meesha waxaa kaloo joogay, sidaad ka dhawaajisay, ninka ugu da'weyn ama ninka ugu siyaasad dheer, Ismaaciil Cumar Geele ayaa joogay. Bal halkaas aan soo yaro koobno hadallada si ay u hadlaayeen markii la dhexgalay, markii la wada hadlayay. Ismaaciil waa nin aad daa u ah, waxaad moodaa inuu u hadlo sidii Trump oo kale. Trump meelo badan isagoo abbaarayo dhinac kale aadaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo dadka meesha isu yimid, bal inooga warran hadalladii ka dhacay iyo.
Waad mahadsantahay. Dadka aada loo falanqeynayey waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ahaa, sababtoo ah wuxuu sameeyey qaladaad, yani khudbadiisii qaladaad baa ku jiray. Qaladaadka ku jiray waxaa ka mid ahaa markii uu xusay, sababta Ismaaciil waa nin afka Axmaariga ku hadla, waa dadkii dee marka hore dee Dirna bay ka yimid deegaanka, af Axmaariga iyo wuxuu isku dhex daraya af Soomaali. Marka soo dhaweynta iyo xurmadda, yani qofka markuu ku sheegayo af Axmaariga ku sheegayey. Madaxdii kale Abiy wuu sheegay, laakiin wuxuu garan kari waayey magacii mudane Mustafa Cagjar ayuu garan kari waayey. Markuu liqay oo waaye uu soo qaban kari waayey ayuu wuxuu yidhi guddoomiyaha kan, guddoomiyaha ayuu yidhi. Qofka madaxda aanaynu qof kale kan ku yidhaahdo sumcad ahaan ma qurux badno. Marka markii uu arrintaa arkay inuu dhex fadhiyo, intuu ka booday buu Dr. Abiy u booday. Marka falanqaynta ugu weyn waa qadafka uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel sameeyey. Dadkuna waxay qorayaan inuu nin da' yahay, xilliga uu nasan lahaa uu joogo, maantoo kale inuu u diro qof kale ayay ahayd bay leeyihiin dadka meesha, maadaama uu nin xanuunsanayo oo da' uu yahay. Qaladaadkana waa wax rikoor gelaya. Marka isagaa laga falanqeynaya. Madaxweyne Xasan dhaliisha ugu weyn ee loo soo jeedinayey waa inuu dadka u hibeeyey deegaankaasi Soomaaliyeed ee isaga lagu haystay. Abiyina waxa weeyaan hadalkiisa wuxuu u badnaa faan iyo inuu wax qabtay iyo inuu Soomaalida la jecel yahay wax iyo inuu mashaariic waaweyn oo kale soo wada runtii.
Waa tahay, Ismaaciil Cumar Geele bal is oran karaa waa xilligii dee gabagabadiisii inuu xilka ka dego oo dee meesha dadku kula jiro, maadaama hadallada ka dhacaya aanan uusan cabiri karin?
Inta badan madaxweyne Ismaaciil dadka baxa horta ma aha. Marka laga hadlayo madaxda caalamka, inta badan waa qof jooga wadankiisa. Dowladda Jabuuti inta badan ma ahan dowladaha wareega dunida kuma jiraan. Madaxweyne Ismaaciil waxaa hadda la saadaalinayaa safarka inuu yahay kii ugu dambeeyey oo uusan dib dambe uga soo bixin dalka Jabuuti ayaa la saadaalinayaa. Waxaa kaloo dadku leeyihiin wuxuu u baahan yahay fayadhowr iyo inuu nasto. Marka waxay ku celcelinayeen hadalladiisaasi, waxay tusinayaan dadka inuu yani asaasaqay. Ereygaasaan la isticmaalaya, asaasaq haddii la gaarana hadee ceeb baa soo baxaysa.
Wuu weynaaday.
Wuu gaboobay, haa.
Waa tahay, madaxweyne Xasan waxaa tiri waxaa lagu eedeynayay inuu hibeeyey. Waxaa jirto mar hore uu ka hadlay halgankii Daraawiishta uu ka hadlay, si aad u khaldan ayuu ka hadlay. Waxaad moodaa inuusan lahayn madaxweyne historyga Soomaaliya wax ka yaqaano, siiba gobollada galbeedka. Marka taas la eego, Miyayse tan laftigeeda u dhigmin tii hore ka hadlo?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta runtii isagu ma aha madaxda Soomaalida wixii ka dambeeyey dowladda dhexe gebi cidda juqraafiga iyo taariikhda iyo beelaha Soomaaliyeed sida ood wadaagta u yihiin ma yaqaanaan.
Maanta,
Mar walba waxa weeyaan inta yare loo sheego unbay ku hadlaan. Madaxweyne Xasan markii hore uu yimid, hataa waxaa soo ay sheegeen markii hore rag badan oo hadda sirdoonka Soomaaliya hadda ragga haysta qaybo ka mid ah la socday. Wuxuu sheegay xataa OLFta berigaasi inay yihiin argagixisaa lagu sheegay. OLF oo ahayd dee naftood horyaal u dagaalamayay dee dalkan inay ka xoroodo Etoobiya. Qodobkaasi waxaa kan maanta haddana kusii daran in haddana tegista, yani waxa laisku haysto waa tegis, because tegista markaa meesha tagto, meeshaas waxaad ogolaatay adoo qarankii Soomaaliyeed matalaya iyo qarannimadii in gobolkan ama magaaladan ay ka mid tahay meeshaas inay Halgankaa ugu dhammaaday.
Macnaha halgankii inuu dhammaaday.
Marka Etoobiya iyo Dr Abiy libinta ay maanta joogaan waxa weeye aragtidii waxaa la gowracay, wax dhul baa naga maqan, waa la gowracay taa. Marka Abiy taasi waxay u tahay guul oo rikoorka u gelayso in asaga uu soo dabaalay inuu soo dhammaystiro aragtida noocaas ah. Marka madaxweyne Xasan waxaa laga yaabaa isaga baahiyo kalaa waday, laakiin tanaa ka weyn, waayo tan waa qaran, isaga baahidiisa waxaa ka weyn tan qaranka ee kumanaanka sana sii jiraysa, taasaa ka weyn runtii.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ma la is oran karaa maadaama uu dee Jigjiga hadda ay noqotay meel shaashadda saaran tahay, Kenyana waana aragnay, macnaha siyaasaddii Soomaalida ma la is oran karaa way soo noqon doontaa, Soomaali baa hogaamin doonto?
Runtii Soomaalidu waa dad aad u ayaan badan marka laga hadlayo, dhul qurux badan iyo waayo arino badan leh.
Iyo dad fara badan weliba.
Laakiin meelaha ee habaarku kaga dhacay ama dunidu ay nagu caayayso waa hoggaanka, yani hoggaan aan jarabaxsanayn oo fahansanayn dadku hogaaminaya waxay doonayaan, hoggaan ku xisaabtamayo inta uu joogo ee aanan aaminsanayn inuu dhaxal ka tago taasaa. Laakiin Soomaalidu waa dad marka dunida loo eego waa dad dunida wax weyn kusoo biiriyey, tartan adag ku jira. Shakhsiyan qof kastoo shakhsi Soomaali ah wuxuu buuxiyey kaalintii Soomaaliga looga baahnaa. Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo America iyo meel walba Soomaalida way ka muuqdaan, laakiin dowladnimadii iyo xanjadii isku haysay ee irkinaysay ayaa weli aad mooday inay maqan tahay.
Ma laga yaabaa Xasan Sheekh inuu laftigiisa sadaqeeyey xeebaha gobolka Awdal?
Waxyaabo badan baa jiro oo runtii aynu ka hordhacaynin oo waktiga runtii uu sheegi doono.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaa weli waa Iro TV iyo barnaamijkii Abrona Show. Xagga iyo gobolka Awdal xeebaha, maalin dhowd waxaan sheegnay mas weyn oo aad u cayilan inuu ka yimid dhinaca iyo Jabuuti, asagoo gobollada dhexe Soomaaliya kusii socdo. Halkaa dee maskii la boobay, mid maqaarka ka diirta, mid hilibka ka cuna, mid lafaha ka qaata, mid saasaa dhacday. Marka waxaanu maqlaynaa Cali Xaamuud, Cali Xaamuud oo ahaa ninkii markii hore waday hawshii buuggii in lagu qabto meesha, maanta halkaasu ka dhacay. Ma hilibkaasu wax ka raadsaday mise wuxuu diidan yahayba maskaa in la hilibaysto?
Runtii horta Cali Xamuud iyo waxaa wada socday taliyaha, ninka hadda awal taliyaha Somaliland ee xeebaha haystay ee hadda abaanduulaha guud laga dhigay, waxaa la yihahdaa taliye Yuusuf Iimaan oo ku magac dheer Nebi Ciise. Nebi Ciise loo bixiyey maadaama uu dowladda Jabuuti ku xirnaa, maadaama uu howlgallo badan gobolka Awdal ka fuliyey. Labadooda ayaa waxay baxeen xilli adag oo dadku ay kala shakisan yihiin oo hanti la kala qabsaday oo qanimo badan ay dhacday. Marka waxaa la leeyahay sababahay u yimaadeen waxaa weeye qanimadii in la soo celiyo. Maxaabiis badan oo jamhaddii galbeedka City laga qabtay baa jira, macal hubkoodii iyo qanimadiiba inay soo celiyeen. Xalay iyo habeen hore Garbadadar iyo deegaanada ku xareeraysan iyo meeshii Osali uu dagaalka weynaa ka dhacay ilaa ay dhinaca hoose Lughaya ayay gaaf wareegayaan. Marka dadku odayaal ay la kulmeen iyo shacabkii Lughaya iyo deegaanadaasi runtii way u diideen inay kala hadlaan arrimaha. Waxaad moodaa marka in la qarinayo dhacdooyinkii. Waxaa kaloo jira oo xasuus mudan, qaxooti dad badan baa ka barakacay. Dadkii marka hore qaxootiga ahaa ayaa dib u barakacay. Dadkaana waxaa laleeyahay dowladda Jabuuti waxay codsanaysaa oo tiro laba goor erge usoo dirtay Hargeysa in dadkii la soo celiyo.
Dadka see loo soo celinaa?
Dadkii wadaniyiinta ahaa ee dhibaatada loo geystana waxay wacad ku mareen inaan cidna la soo celinayn. Marka Cali Xamuud iyo Nebi Ciise waxaa leeyahay arrintaa lafteeda maarata waxay ku wadaan gacan togleyn.
Waa tahay. Waxaanu aragnaa Somaliland mar walba ay jabhadda la jebiyo inay timaado oo ay gacmaha u qabato. Cali Xaamudna waa ninka koowaad ee gacmaha haya beesha si ay isaga dhiciso cadowga soo weeraray. Marka Cali Xaamud miyuusan in layska qabto?
Way tahay, laakiin weli waxaad moodaa dadku inay wax xirinayaan. Dadku waxay ku jiraan marxalad adag.
Beelo beelo ayaa loo hubaysan yahay. Dagaalka waxaa lagula wada jiraa hal dhinac. Cali marka wuxuu ka mid yahay, sidaad sheegtay, dadka mar walba ka faa'iidaysta markay xaaladaha adag taagan yihiin. Taabashadiisa iyo eryadiisana waxay nagu furaysaa albaab kale ayay dadku qabaan. Marka waa loo dhimrinayaa, laakiin maalin dhow dadka sida ay hadda dhallinyarada u hadlayaan way dhowda in Angool isaga qabto.
Waa tahay, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Daawadayaasheena qiimaha la ee mar walba inala socda, ha hilmaamina subscribe, share iyo like. Qaybta membershipka aad baan ugu boorinaynaa in aanu helno dad badan oo membershipka noqdo, si barnaamijkeena iyo hawsha aan wadno ee meel fog u gaarto. Waxaad aragtaan annaga oo kaamarada horteeda ka hadleyno, laakiin xagga dambe kaamarada shaqo badan ayaa ka socoto. Si shaqada usii socoto, membershipka waa inuu bato. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid la, waxaynu leenahay fi amaanillah.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Ku soo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur-aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Ma ogtahay inaan soo bandhigi doono dhowaan barnaamijyo cusub Airo TV? Daawo maalin walba, share, like, subscribe ha ilmaamin, join membership ku dar.